Waxaanu idinka mahad celinaynaa marka ugu horeysa sida aad isu soo xilqaanteen, aad u ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladan weyn ee lagu dhigayo meesha quruxda badan. Waxaana isku soo gubariday ururka dhalinyarada hablaha Khaatumo State of Somalia oo magacooda la yidhaahdo Suros.
Waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo mahadnaq dhammaan dadka meesha isugu yimid, marwo iyo mudanayaal, martisharafta, xubnaha GTEM, dhakhaatiirta, xubnaha golaha dowladda ee kala jooga, odayaasha, dhalinyarada iyo martida kale ee runtii meesha isugu timi, sida ay nooga ajiibeen in waqti gaaban gudahood ay noo yimaadaan. Siduu inoo sheegay Ismaaciil, xafladan oo runtii waxyaabo fara badan loogu talagalay oo ay ka mid tahay soo dhaweynka number one wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Khaatumo State of Somalia, Aasiya Faarax Maxamuud, iyo run ahaantii in Salaan Cabdimadoobe oo sida GTEM ka tirsan oo inala jooga, Saciid Warsame Gole ama Doctor Shahaado, oo runtii kadibna waxaan odhanayaa soo dhawaada, xafladuna way inoo furan tahay.
Afrikadii dhabta ahayd markuu ka ku soo degay, waxaa tahay darwiishkii diidayu anigu yidhi dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobonimada dahabka duulaan ku soo helay. Dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobonimada dahabka duulaan ku soo helay.
Ilaahay baa mahadnaqa koowaad leh. Mahadnaqa labaad waxaa iska leh gabdhihii iyo wiilashii sida wanaagsan noogala soo shaqeeyey xalfadan quruxda badan aan ku casunnay wasiir ku-xigeenkeena arrimaha bulshada Aasiya Faarax Xasan oo inooga timid waddanka Jarmalka. Sida sharafta badan ee inoo timid ee meelo fogfog inooga timid oo aada iyo aada reer Khaatumo meel qaaliya kaga qoran, waa sida kaalinta caafimaadka, waa Doctor Shahaado. Aan u malaynayo inuu halbowlaheena yahay. In badan baan sugaynay Doctor Shahaado. Waxaan leenahay marka hore welcome to London, ahlan wasahlan. Marka labaad, anigoo salaamaya guddida G10 ama madaxdii Khaatumo, aas-aaskii G6, caawa waxaan u malaynaya waxay nagala joogaa Salabaan Cabdimadoobe oo haliyey labalaawan. Dhammaantoodba martida ay nala joogtay sharafta le caawa inoo timid, annagoo ku hadlayna afka ururka gabdhaha Suras, waxaan leenahay welcome iyo dhammaan jaaliyadda Khaatumo State ee UK. Suras waxaa la aas-aasay 18-kii February yeerkanaynu ku jirnay 2012-ka. Suras waxaa loo soo gaabiyey Somali Unit Relief of Service. Suras maaha urur hore uga jiri jiray gobolada SSC ama dibaddiisa. Suras wuxuu jiraa hadda muddo 8, I mean 3 bilooda, 18-ka bisha noogu buuxda haddii la idmo. Urur sida caafimaadka, waxbarashada, Iyo waxyaalihii hoose loo baahnaa. Waxaanan jeclaysanay, maadaamaan ahnay gabdhaha age-kayaga dhexe, inaan isdhex taagno oo isgarab taagno oo ishareer taagno maamulkayaga cusub ee naloo dhisay, maadaama anaku u baahannahay jiilkayagani maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn. Ururka Suras laantiisa koowaad waa UK, laantiisa labaadi waa caasimada gobolka Buuhoodle, laantiisa saddexaad waa caasimadeena gobolka Sool, laantiisa afraadi waa Ohio USA, laantiisa shanaadi waa USA Minnesota, laantiisa lixaadna waa gobolka Ceeri Gaabo. Laamaha waxaan lambarada ugu kala sameynay, markii hore waa saan u kala aas-aasnay, same time waa waxqabadkooda iyo firfircoonida gabdhuhu uun ku tartamaynaa. So far hadda waxaa ugu firfircoon laanta UK iyo Buuhoodle. Waxaan rajaynaynaa laamaha kalena way nala tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kolley one iyo two iyo three waan kala qaadi doonaa. Annagoo koobabka kala qaadaynana inaan madaladan kusoo casuumi doono madaxdan iyo madax kaleba insha Allah. Haddaan intaa ka baxo, waxaan doonayaa inaan halkan caawa uga mahad celiyo sidii horeba dhammaan marwooyinkii mudanayaasha kasoo qayb galay xalfadda ururkayaga oo aas-aaskiisu sida ahaa aanu saa idinga waranay. Insha Allah caawa wacdarayaal badan oo aan ugu talagalay wasiiradayada iyo madaxda sharafta leh noo timi inay ku faraxdana halkan waan kasoo bandhigi doonaa insha Allah. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Diintiyo sharcigiiba dastuurkaagu yahay, daacad iyo sinaba diid lagaga dhigayo, haddii daaqda ciidiyo ama dihata nabadii ha ogaata dunidu lixdankii dib ugu noqon. Haddii daaqdo ciidiyo ama dihata nabadii ha ogaata dunidu lixdankii dib ugu noqon.
Maamulkeena Khaatumo intii la sameeyeyna dagaal iyo hawl ayaa lagu jiray oo bulshada iyo arrimahaas iyo wax ka qabsoomay oo saasi ma jiraanoo dee hawl keliya baa lagu jiray, dagaal baa lagu jiray. Weli awood cagaha dee haddaynu isku taagaynaa, insha Allah waynu wax qabsan doonaa. Buuhoodle oo kale markaan tagnay, dadkii xitaa ila shaqaynayay waxaan ka kaxeeyey Garow aan ka kaxeeyey, dawadana Garow aan ka qaaday. Bisha Cas, Red Cross-ta baan leeyahay, oo marka dagaalku jiro Red Cross-ta waa bixisa, dowladina waxma bixiso, cid kalena waxma bixiyaan. Wixii aanu ku shaqaynaynay iyo wax iminkaba yaalla waxaanu ka qaadnay Red Cross-ta oo iyagoo aan cidna ahayna dee dhexdhexaada. Ilmadii dadkii ila shaqaynayey Buuhoodle ila meel cidi ka shaqaysa maayo, waxaan ka kaxaystay meesha la yidhaahdo Garowe, waayo halkaa waxba igama horreyn. Haddaan tago dee wanaga cid waxay la qabataa kuma horreyn. Cusbitaalka baanu ku shaqaynaynay uu leeyahay ninka la yidhaha Xagla Toosiye, waa cusbitaal dhisan oo qalabaysan, laakiin isagii baanu 5 iyo 6 casho laga shaqaynaya, waayo meel iska xidhan bay ahayd. Waana qalabaysan yahay, qaybihii oo dhan buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Waxa markaa aanu aad iyo aad isagana waa ugu mahadnaqaynaa. Aniga ayaa furaha ka soo qaaday, isaga ayaanu ku shaqaynaynay, annagaa furay, isagaa markaa intii lagu baxsaday oo lagu shaqaynayey. Hunnu hunnu baa jirtay la yidhaahdo cusbitaalkiibuu xidhtay. Anigoo Buuhoodle joogaa lalahaa cusbitaalkiibuu miyuu xidhtay, waanu saaka kusoo shaqaynay oo kasoo rawaxnay baa su-aashaa la weydiinayay. Halkanna waan ugu yimi in laleeyahay cusbitaalkiibuu xidhtay. Ninkaasi cusbitaalkaa furihiisana waana siiyey, waa ku shaqaynaynay, sharaf buu ku lahaa. Wax uu xidhtay ma ayna jirin. Arrintaasi waa dacaayad.
Anigu caawa waxaan isu taagay halka kan inaan kala hadlo dadka, xoogaa aan idin siiyo update waxyaabaha hadda socda, siiba iyada oo Cabdi Shube oo hadda ka yimid dalkii ay u suurtoobi weyday inuu warbixin bixiyo waxyaabaha hadda ka dhacaya dalka gudihiisii.
Waxaad moodaa in mas-uuliyaddaasi aniga dusha hadda iga fuushay. Marka waxaan ku dheeraanayaa bal inaan xoogaa warbixina idin siiyo. Dalka gudihiisa dhowaan markii la aasaasay maamulka Khaatumo, oo sida aad ula socotaan maamulkaas isaga oo bartanka lagaga jiro ayaa dagaalkii Buuhood la dhacay. Marka xoogaa kala daadasho ah, iyadoo aan nidaamkii jidibada loo aasin waxyaabihii aasaaska u ahaa, ayaa lagu kala yaacay. Marka shirkii u horreeyey ee xukuumadda Khaatumo ay yeelato dhowaan buu soo dhammaaday. Shirkaas waxaa isugu yimi golihii madaxtooyada iyo golihii wasaaradda baa isugu yimi, waxaana lagu sameeyey sharciyadii xukumayey dowladda Khaatumo ayaa dib lagu sameeyey. Waxaa lagu habeeyey ciidamadu siday u shaqayn lahaayeen, waxaa lagu habeeyey wasaaradu siday u wada shaqayn lahaayeen, qof kastaa mas-uuliyaddiisu waxay ahaan lahayd ayaa lagu habeeyey. Wixii hadday jireen waxyaabo ismoodsiisa oo u baahnaa in layska dhaadhiciyana waa layska dhaadhiciyey. Wax madmadowa oo dadkaa ku kala dhex jiraana maanta ma jiraan, horena uma jirin, saasaan idiin sheegay. Waxaa kaloo jirta oo aan idinka warramayaa magaalada London, sorry, Xamar waxaa ka socda, sorry, waxaa ka socda shir ay Soomaalidu isugu timi oo lagaga wada hadlayo sidii dastuurkii Soomaaliya lagu xukumi lahaa loo soo ebyi lahaa oo loo asaas looga dhigi lahaa ayaa hadda ka socda. Shirkaas waxaa inoo ka qayb galay dad aynu inaku xulannay oo odayaasheennii iyo isimadeennii ah ayaa ka socda. Hore waxaa u dhici jirtay shirarka noocaasa marka la galo in cid kale inoo magacaabi jirtay cidda inoo fadhiisanaysa. Marka midhaha u horeeya Khaatumo maanta leedahay waxa weeyaan in dad inaka socda oo isimadeennii ah oo inaku xulannay ay inoo fadhiyaan madashii Soomaalida maanta dastuurka loogu samaynayay.
Maantiinba aad baan idin salaamayaa, marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta badan ee caawa ka soo qayb galay xafladan golaha lagu qabtay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia, dadkii keenay fikradda Khaatumo State, oo ah nimankii G6 la odhan jiray, oo markay u adkaysan waayeen muddadii 20-ka sano ahaa waxaa dadkoodii iyo dhulkoodii iyo xoolahoodii haysta. Iyagaana mahadgaara leh markay meel isugu yimaadeen iyagoo kaashanaya maskaxdooda saliimka, una danaynaya dadkooda iyo dadkooda iyo danahooda u gaarka. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu nahay maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Maamulkaana waxaa loo sameeyey inaynu danaheenna inoo gaarka ah aynu ku samaysano oo aynaan mar dambe sidaynu hore u ahaan jirnay siyaasadeenna inoo gaarka ah aynaan cidna marti uga noqonin. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii Taleex tegay. Ilaahay baa mahadle. Waa wax lagu farxo, waana wax taariikhda gelaysa. Sababtii aan u tegayna waxay ahayd maaha dad gaara oo anigu aan leeyahay, waxay ahayd wanaagga, midnimada iyo isukeenka dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan dhulkeennii horta wax Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aada u wanaagsan, dad aada u wanaagsan ayaan meesha ugu tagnay oo u baahan in la hago, doonaya dad fikrad kusoo biiriya.